Guud ahaan xaaladda amniga Puntland waxay ahayd mid deggan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, waxayna dowladdu awoodda saartay la dagaalanka argixisada, maandooriyaha iyo faldembiyeedyada kale. Si loo xoojiyo sugidda amniga, waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaa la dhisay Golaha Amniga Puntland oo qayb weyn ka qaadan doona socodsiinta arrimaha amniga. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca Puntland, iyadoo la labalaabayo howlgallada lagu sugayo amniga. Waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtarka argagixisada. Sidoo kale, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhiiraday in ay iska tuuraan heeryada argagixisada.